Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socota, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka aan si kooban uga eegi doono saameynta xun ee dad iyo duunyaba ay ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka Afdheer, gaar ahaan degmooyinka Hargeele iyo welibana Jarati iyo welibana Barey. Reer guuraaga halkaasi ku dhaqan ayaa islamarkaasina ay ka muuqanaysaa dad islamarkaasina saameyn ba-aan oo ay ku yeelatay abaarta geyiga ku dhufatay. Dadkii ugu fara badnaa ayaa kasoo qaxay gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer oo halka ay baahida ugu weyn ay ka jirta ah. Dadka halkaasi ku dhaqan ee reer guuraaga iyo welibana xoolo dhaqatada ah ayaa islamarkaasina haatan maraya marxaladii ugu xumeyd oo ah mid islamarkaasina kala guur ah oo ay keentay abaarta ba-an ay ku dhufatay geyiga iyo welibana guud ahaan gobolada Soomaalida ay degto. Gobolka Afdheer ayaa markaasina saameyn gooniya ugu yeelatay sababo la xiriira islamarkaasina dadka halkaasi ku dhaqan oo ahaa dad islamarkaasina noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolo dhaqato, islamarkaasina manaafaca xoolahooda, iyo welibana sidoo kaletana dad beeraley ah oo tabcada beerahooda halkaasina kasoo saarta wax soo saarka ay ku noolaayeen ama ay islamarkaasina ku dhaqnaayeen, balse haatan meeshii ka baxay. Saameynta abaartan ay keentay ayaa waxaa ka mid ah biyo la-aan oo xoolihii islamarkaasina reer guuraaga ahaa ay u kala hayaameen goobihii islamarkaasina maciin bidi lahaayeen in halkaasi islamarkaasina ay ku badbaadi karaan, balse haatan birmageydadii iyo welibana dadkii looga tegay goobahaasi ayaa u muuqda kuwo noloshoodu ay kusoo dhacday meel cidlo ah. Cabashooyin iyo baaqi kala duwan ayay dowladda usoo jeediyeen ku aadan in gurmad loo fidiyo.
Halkan waa webiga Labashilindi oo ku aadan santarka Dhirindhir, qabalahiisa santarka Dhirindhir, degmada Hargeelle, gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida. Mujtamacan halkan iskugu imaaday ujeedkoodu wuxuu yahay, maadaama webigooda uu ka halaabay oo dhulbeereedkii dhulkii o dhan uu ka halaabay, ayaa waxay isku dayeen ayaga xirfadooda bal inay wax ka qaban karaan oo xidhi karaan. Hadda waxaa hortaagan ugaaska beesha, waa Ugaas Gaarane, Ugaas Eebakor. Haddaba haye ugaas, maxay tahay arrintaas? Hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa degmada Hargeelle, gobolka Afdheer, deegaanka Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo federaalka Itoobiya. Annagoo ah dad Etoobiyaana, waxaan ku noolahay si aan wax dhintay iyo wax nool midna aynan ugu noolaanin baan maanta ku noolahay. Dadka annagiina barakaca buu ku dhow yahay oo madaxiisii wuu kacay oo wuu barakacay oo wuu cararay. Wax Ilaahay abuuray, duunyadiina way dhammaatay, dadkiina intiisii dambe wuu socdaa. Annaguna waxaan dhex taagannahay meel qabuur ah baan eegadan aan ila hadlayna aan dhex taagannahay. Waxaa afka Itoobiya lagu yidhaahdaa wixii la kari waaye kaa qimbalay baa la yidhaahdaa. Annagu waan isqabanqaabinnay inaan wax tari karraan moodnay. Ee meesha aan taagannahayna waxaan ka codsanaynaa degmada Hargeelle, gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Jigjiga, golaha federaalka, waxaan madaxweynaha Musdafe iyo ilaa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatadana haysata ay naga soo gaadhaan si dadna u gu'in, dalkana aan looga bixin. Beeraley baan ahayn, halka aan tubannahay waa qalqashe laag ah. Al'aano oo la joogo biyo kuma jiraan. Hal xabbo oo matoora ninkii haystay biyo uu jiida waa lalaayahay, way jiidi laayeen biyo yowgi aakharay aadeen biyihii.
Hal su'aal baan ku weydiin rabaa.
Haye.
Webiga intuu sida noqday iyo markiisi hore, maxay tahay farqiga u dhaxeeya markiisi hore isticmaalkiisu sidaha webiga?
Meeshan Ilaahay iyo webigaan baan ku noolayn, wax kale oo noolal noo hayay ma jirin, nalamana siinaynin taakulo. Hay-adaha samafalka caalamiga yaadna taakulayn jiray iyo dowladda oo mar dhow ah weliba wixii abaarihii hore ka dambeeyey ah. Marka Webiga aan ku noolayn ee badarka ka helayneen, balka ka helayneen, xooluhu ku noolaayeen, webigii wuu hallaabay.
Dhul intee dhan buu waraabinayay webigu intuun sida noqonin? Doox intee dhan buu waraabinayay?
2000 oo kilomitir buu waraabin jiray webigu. Annagaana gacanta annada ku qabsan jirnay. Kolkay biyuhu faafaan yaan keliyo u xidhi jirnay, keliyahaasaan beera ku waraabin jirnay oo mana. Marka had iyo jeer waxaan heli jirnay bal qoyan, daa qoyan, badar. Intaasaan haysan jirnay, wax kastaan ka kaaftoomi karnay.
Dooxiisa xoolaha ku noolaa maxay ka lahaayeen?
Xooluhu waxay ahaayeen aadhi iyo lobay ahaayeen. Annagu qotu baan ahayn. Geelu kolkii uu qaniinku jabuu noo soo geli jiray oo uu imaan jiray. Webiguna waa webi Cawlyahan, waa webi reer Afgaab buu ahaa. Webiga Shabeelle ee Cilaan la yidhaahdo iyo ilaa iyo Mandheeraha muralaha degan, wakhtigu maantoo kale kolkuu noqday abaaruhu dhacaanay kululaadaan, meeshii la iskugu imaan jiray lagu bixi jiray buu ahaa. Maantana annagii lahaabaa ka soconno oo madaxa annagiina ka kacay, dabadaannadiina.
Ilaa meeqa sano uu sidan yahay hadda webiga?
5 sano, 5 sanuu sidan yahay oo uu siduu u gabadumahayay u qodmahayey. Dawlad ku gurmata mooyeene annagu waxaan ka qaban karra ma jiro. Haddaan webigaa dawladdu aynan qabanin oy xoog saarin ee dadka inna wuu tegay, inta dambena way ka daba socotaa. Waa uun la dhiman mooyeen la noolaan maayo.
Wax dalabaad weli u gudbisteen dowladda deegaanka ama
Maya, hadda ka hor waxaan ka been sheegi mayno. Webigan naga qabta waxaan nidhi ma jiro.
Hadda haddii la isku dayay dhinaca matoorada, sidee yihiin dhinaca matoorada?
Matoorba haddadana loo biyalaayahayba. Haddii 100 matoor la keeno isagoo sidana wax laga qaban kara ma jiro, waxba lagama qaban karo. Waa intuu badiba matoorkii korkii la saaro, shanfoolihiisu maba gaadhi karaba, biyihii dhexduu istaagi.
Midda kale, biyihiiba ama tog ba ahaan buu noqday webigu mise?
Webigu tog dhaaf, aakharuu tegay, aakharo wax webi oo lamidaba ma jiro. Waayahay.
Weli hadda waxaad ka faa'iidaysanaysaa fursad labaad. Macnaha waxaan ku weydiin rabaa codsigaada koowaad ee hadda mar labaad aad ku ceshanayso ee heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer deegaan ilaa heer federaal aad codsanayso muxuu yahay?
Waxaan codsanayaa in laiga soo gaadho webigan si aan u dalgado bishan gudaheeda aan hadda ku jiro, bisha gaalada iyo tan muslimka. Tii muslimka way sii dhammaanay, tan soo bilanayso iyo tan dhammaadkeeda in laiga soo gaadho webigaas sidii la iiga qaban lahaa, biyo la iiga siin lahaa. Anu biyo ka waayi kama cabbo.
Degmada Hargeele, gobolka
Degmada Hargeelle ee lagu xukumay iyo gobolka Afdheer iyo heer deegaan in liiga soo gaadho.
heer deegaan
Hataa biyo meelan ka fuqsadana waayi, meel laga gaadhana ma jiro, iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba.
أبول أنا هي أنا هي وربنا فارح بنا شقاي شقاي.
Shaqadan xaggan ha lagu sawire.
Ama sawirayga naga daawana ka hadlin waxaas.
Shaqadan xaggan ha lagu sawire.
Ama sawirayga naga daawana ka hadlin waxaas.
Biyaha dhan ee webiga ma intan aad hadda ku taagan tahayba?
Intanaan ku taagnahay weeye. Wax biyo oo kaloo meel kale jiro ma jiro, waa intaan dhex taagnahay.
Wax matoor oo lagu dayi karana ma laha halkan?
Wax lagu dayi kara ma jiro, waa bannaanka aan taagtaaganahay.
Bal hadda gebiga intuu inoo jiro in laag biyahan inta in laag aan eegna in hore inoo wad. Meel laga baxa mala soo ma? Haye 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 haye, waan aragnaa kolley insha Allahu tacaala. Ugaas, webigu ballac ahaan dhulka uu waraabin jiray ballaca markii la dhaho labada gediba meeqa kilomitir baad ku qiyaasi kartaa labada gedi?
Ilaa 60 kilomitir baan ku qiyaasay.
Dhinaca ballaca dheer ma waa ballac?
Labada barbarba ballaca.
Ilaa?
Ballaca. Ilaa 60 kilomitir, 30 iyo 30.
Waan gar dheerna markaa dheerna dee baad sheegtay.
Dheer haddaa.
Marka dhul aad u baaxad badan buu dhulku macnaha uu waraabin jiray, saasay ka dhigan tahay.
Aad buu u baaxad weyn yahay dhulku, wax la koobi karo. Hilada Dhadhami la yidhaahdo iyo hilada la yidhaahdo Muuq Dheere intuu u dhaxaysa weeye dhulka, waa la yaqaanaaye.
Dhulkan markaa sidan shantii sane ee webigu sida noqday buu dhulkan sida noqday sooma?
Dhulkan yuu sida noqday.
Geedkiisii wixii soo dhan.
Geedkiisii wax dhintay, oonkii iyo shaqo la'aantii buu sidan la noqday.
Waan gartay. Marka waa macnaha waa dhulkii ay xooluhu iyo dadku ku noolaayeen ee markasta qoyanaan jiray.
dadkii dunyada lagu noolaa Ee markas qoyanaan jiray, ee shinnida laga heli jiray, ee doogga laga heli jiray, ee masagada laga tabci jiray, ee xooluhu ku bixi jireen. Webigaa markii la qooday bay xoolaha anagii baaba'een, nag dheheen. Marka waxaa weeye kolkay xoolaha anagii baaba'een, eegana dadkii baa baaba'a.
Marka dadan ka fiirsanida marka hore intaa ku dhawaaqay miya?
Arrintaas dad aan lagama tashanin, webigan in la qodo lagama tashanin. Dad yar baa ku khaldamay khaladkii. Waxaan rabnaa inaan naloo eegine dowladdu degmi iyo gobol iyo kilal intii ka dhexle iyo ilaa heer federaal in muxuu ahaa khaladka annagii la saxo.
Marka dhulka waa dhulka hadda dadku abaarta kaga bixi lahaayeen.
Waa dhulka abaarta kaga bixi lahaa.
Dad iyo dunyaba.
Biyaba ma abaarba maana sheeganeen haddaan maanta biyo hayno.
Warkiis warkiina waa dhan yahay.
Dalkii waan haynaa.
Warkiina waa dhan yahay. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Salaamu Allahi calaykum waraxmatuh.
Baaqiyadan oo isu soo tareeyay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa haatanna waxaa shaashadaha qabsaday dadkii ugu badnaa oo islamarkaasina ka hayaamaya gobolka Afdheer oo ah gobol islamarkaasina mashaariic horumarineed oo ballaaran aysan ka jirin oo dhinac walba, dhan caafimaad iyo dhan islamarkaasina waxbarasho iyo dhan isu socod intaba.